Wallaanan Garoowayo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel cartiyo goday kala sokayn. Gaarisa waa ii Berbera, Gaarisa waa ii Berbera. Ugaygu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo, gumaynta qofkii xiga inaan garab raacno. Wallaanan Garoowayo Gabiilay.
Bilaahi, habeen ma qaloon, habeen ma qaloon. Reer Puntland oo isku duuban, yar iyo weyn, waxaa idin leeyahay we love you.
Hargeysa haddaa ku laabatay qadana maxaa?
War Hargeysa maxaad Puntland ammaanu ma baahne, Allah ammaano ka taxadiray.
Maxaa ka gudbinaysa?
Qadan, ana Puntland waa ku matalay.
Naaguma matali kartid, waa beenteed, waa beenteed.
Qadan, waxaan rabaa inaan Gaalkacyo geysto.
Haa, Gaalkacyo.
Puntland kusoo dhawow.
Waa dhawa.
Haye, sidee lagu maamusay?
Maxaa lay maamuusi dee? Naftu waxay leedahay ma dhimata. Habeen oo dhan waan ooyayaa wanaagga iyo sharafta iyo quruxda iyo haybadda iyo dadka ku nool ee Ilaahay shafray ee karaameeyey ee boqortooyada ee bilaa cuqdada ah ee gobonimada u dhashay. Wallaahi waa reer Puntland, wallaahi bilaahi. Habeen ma qaloon, habeen ma qaloon. Reer Puntland oo isku duuban, yar iyo weyn, waxaa idin leeyahay we love you.
Hargeysa haddaa ku laabatay qadana maxaa?
War Hargeysa maxaad Waar waxba ka gudbinay, annagoo halkaa joognaan 10 sano Puntland halkaa ka gudbinaynay.
Maxaa ka gudbinaysa?
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inay reer Somaliland ila wataan Puntland. Mar baa jirtay keligay Somaliland Puntland aan ka taageeri jiray, oo haddii la doono liinta hoos ka siiya, Puntland bay wadataa. War anugu Puntland cimaamadeeda weligayba ma haysan, mana haysan doono. Ahmna Burcaana sababtay.
Aad baa mahadsantahay.
Dadkan ka qurux badanahay saa igu labisay, dharka ii soo dooray.
Jacaylkaygii, jacaylkayga saan ugu faraxsanahay caawa. Noloshayda, jacaylkayga, noloshayda qofkii ka xun akhas caleeg baan leeyahay.
Gobtiis mana weydo, mana ballanto.
Mana ballanto.
Ku wajahana berri waxaan ku wajahanay magaaladii reer abtigay, Khaliij Carmo, magaaladii beeldaajayaasha. Carmo waa magaalada keliya ee halgan uu ka bilaabmay Calmiska Darjaare. Reer Carmo waxaan leeyahay berri qaarkada waa in la soo bixiyo iyadoo lagu labisan yahay astaanteena iyo calankeena Puntland. Dee waxaan leeyahay halganka Carmo ay ku guulaysata waa in berri laga dareema. Bilahi tawfiiq.
Inay cirri casumaan baa fiicnay, maasha Allah. Waan ku faanaynaa, waanu soo dhawaynaynaa midnimada Soomaaliyeed, baanu soo dhawaynaynaa walaalnimadaanu soo dhawaynaynaa, idinkaanu soo dhawaynaynaa. Soomaaliya, Soomaali baana guulaysta.
Barafuunada qaar oo kale. Wallahi billahi iska ilaali.
Yes, qurux badan. Waxay soo keentay basafka haddana Garowe, haddana Garowe. Guulayso.
Aad baan u faraxsanahay caawa. Saaxiibka Dayax Dalkurshan horaa lagu kulanay, waa soo dhaweynayaa. Fanaan qaaliya oo istaara weeye. Madaxda Puntland aad baan u wada salaamaya oo madaxweynuhu ugu horreeyo, marwadii qaranku inala fadhida xalle. Maama, waad mahadsan tahay, de waa heesaynaa.
Waayahay, BK iyo Dayaxdal Bulsho waxaa
Magaaladii Garowe noo shidan, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay dhulka marakee. Haye.
Wasalta wasal shuqul nadiifa. Garowe soo galay, waxaan u socono, waxaan u soconnaa haddana, waxaan u soconnaa markaanu ka tagna Garowe, waxaanu ka tegaynaa Kismaayo, Jubbaland. Jubbaland kale in adeerka madaxweyne ka somow.
Laasacaaba ka horeysa, Laasacaaba.
Haa, la socona, way noo dhowdahay, inu tagno. Jamaahiirta dhexdeeda jooga, jamaahiirtaas ina waxaa ma qoran aakhire kugu darayaan, wallah wallahi bilaa.
Waa kaa magaaladii Garowe ahayd, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dhammaanta waxaan joogaa magaaladii Khaliijka reer abtigay, waa xarankii halkan. Carmo waa magaaladii halganka. Kiliiba kan waxaan u duubayaa abtigay Shaaciye. Shaaciye abtida, magaaladaadii waa laygu soo dhaweeyey Beeldaaji. Adna Yurub baa casiir ku cabaysaa, adna magaalada halganka kaasoo salaamayo Beeldaaji. Abti macaan, waxaan ku leeyahay guulaysa Shaaciye.
Qooqa qaranka su'aal aad u muhiimsan baa raba inaan weydiiyo. War walaale, xal maxaa soo xigaysa?
Xalay waxaan u sooxi waayey alla xawaale, xalay waxaan u sooxi waayey suuxitaankaygu discount buu weliba ku jiray, 15% ayuu ku jiray.
Haye.
Marka kadib way ka faa'iidaysan waayeen reer Puntland. Hadday ka faa'iidaysan Hooyo, hooyo.
War Puntland maayo, waa Puntland, okay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Yaa hooya.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Caawa xaggaynu joognaa?
Quruxdii Quruxda ayaa ka dambeeya Ice Milan Beach Salon.
adduunka. Ka dambaysa shacniga timaha hadday noqoto, saasaan anagu.
Waxa weeyaan waa Xalimo Dheer.
Cilaankaa quruxda badan.
Nasteexaa noo marisay annagana.
Calanka Soomaaliya shaqada maaha be, maxaa u qaadanaa? Xaggee joognaa anaga?
Puntland baa joogtaa.
Puntland baa joognaa. Maxaa Somaliland keenay meesha?
Dadkii oo dhan baa watay.
Dadkii oo dhan baa wataa. Calanka Puntland iyo kaanuu diiday arag.
Kan Somaliland maxaa ku diiday?
De taas shaqadaada maaha. De hadda Puntland la joogaa, sanad guura Puntland la joogaa, waxaasina ka hays ma waaba. Waxaana shaqo isku lahayn la isku weydiiyey.
Sax.
Haa.
Maanta ka waran?
Waqtigeeda ku imaanaya Somaliland in la isweydiiyo.
Xafladda sanad guurada Puntland ka war dareenka.
Wallahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Sanado walbana waan ka soo qayb galaa. Sanadkeyga koowaad maaha, waan rajaynaa muddo badan oo badan inaan ka soo qayb galo insha Allah. Muddo badanaa Garow imaanaya, weliba sanado badan, ilaa iyo maraan 7 bilood joogo, maraan 6 joogo, maraan sanad joogo, waa badan yihiin.
Sanad guura noocan oo kale weli ma kasoo qayb gashay?
Sanad guura noocaan oo kale weli ma isoo marin, laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Sanad walba waa sanad kale wuu kasii horumarsan yahay insha Allah. Ka soo socdana waxaan rajaynaa in dabaqyada xitaa laga soo qayliyo.